Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kalena kulan wanaagsan, daawadayaal. Wararka ciyaarahana waxaa ka mid noqon doono xiriirka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee FA-ga oo bilaabay inay baaraan fal uu ku kacay ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Manchester United, Marouane Fellaini. Tababaraha kooxda xaajada ka xun tahay ee AC Milan, Seedorf, oo shaaca ka qaaday in dhibaatada haysata kooxdiisa ay la mid tahay tan haysato kooxda Manchester United. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal ku eegeynaa ee u diyaar garooba. Xiriirka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee FA-ga ayaa bilaabay inay baaraan fal uu ku kacay ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Manchester United, Marouane Fellaini. Laacibkan reer Belgium ee Fellaini ayaa lagu eedeeyey inuu ku candhuufay kubadqaabeyaha kooxda Manchester City, Pablo Zabaleta, kulankii guuldarada ee kooxdiisa kasoo gaartay kooxda Manchester City habeenkii Talaadada. Fellaini ayaa jaale ku qaatay Zabaleta kadib markii uu xusulkiisa ku dhuftay, isagoona ku candhuufay xilli uu dhulka yaalay. Laakiin ciyaaryahan Fellaini ayaa warkaasi biyo qabow ku shubay, isagoo sheegay in Zabaleta uu isagu xusulkiisa isku dhuftay, waxaana haatan Fellaini laga yaabaa inuu mutaysto ganaax maadaama FA-gu bilaabeen baaritaan ku aadan arrintaasi. Dhacdadan oo kale ayaa horaantii bishan lagu helay weeraryahanka kooxda Hull City, George Boyd, kaasoo ku candhuufay goleeyaha kooxda Manchester City, Joe Hart, waxaana FA-gu ay ku ganaaxeen saddex kulan. Tababaraha kooxda xaajada ka xun tahay ee AC Milan, Seedorf, ayaa shaaca ka qaaday in dhibaatada haysata kooxdiisa ay la mid tahay tan haysato kooxda Manchester United. Tababare Seedorf ayaa kooxdiisa AC Milan xilli ciyaareedkan ay ku bilaabatay xaalad xun, iyadoo hoos u dhacaan kooxda looga eriyey xilli ciyaareedkii hore tababarihii kooxdaasi, Massimiliano Allegri. AC Milan waxa ay ku jirtaa xaalad xun oo kala guur ah sida kooxda Manchester United, ayuu warbaahinta u sheegay tababare Seedorf. Halyeygii hore ee xulka Netherland ayaa sheegay inay u baahan yihiin waqti iyo sabar, isagoona sheegay in taageerayaasha ay arki doonaan sidan si ka duwan xilli ciyaareedyada soo socda. Seedorf ayaa meesha ka saaray cabsida dhinaca shaqadiisa, waxaana uu carabka ku adkeeyey inuu ku kalsoon yahay mustaqbalkiisa kooxda AC Milan. Kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa doonaysa kubad sameeyaha kooxda Chelsea ee Oscar. Kooxda ka dhisan caasimada dalka Faransa ee PSG ayaa sheegtay inay xiiseynayso kubad sameeyaha kooxda Chelsea ee Oscar. PSG ayaa qorsheynaysa dalab ku kacaya in ka badan 40 milyan oo euro oo ay ku dalban doonto laacibkan reer Brazil ee Oscar, iyadoo laacibkan u aragta mid muhiim u ah kooxda. Lama oga waxa uu Jose Mourinho ka dhihi doono hadalka kasoo yeeray kooxda PSG, waxaana labadan kooxood ay isku arki doonaan bisha Abriil kulan aad u xiiso badan oo Champions League ah. Lucas Moura ayaa horey u sheegay inuu jeclaan lahaa inuu garoonka kooxdiisa PSG ku dhex arko xidiga reer Brazil ee Oscar, kaasoo kooxda PSG u aragta mid ku habboon kooxda inuu yimaado.
They keep going in their perfect season. We have more matches than them. We have to play Champions League. We have no time to prepare matches like they have. I think is a big advantage, an advantage that City has just now.
Ugu dambeyntiina, tababaraha kooxda Manchester United, David Moyes, ayaa laga yaabaa in shaqada kooxda laga eriyo iyadoo dhammaan horyaalka Premier League. Waxaa isi soo taraysa diidmada taageerayaasha kooxda Manchester United ay ku diidan yihiin tababaraha haatan kooxda leeliyo ee David Moyes. Taageerayaasha kooxda Manchester United ayaa garoonka Old Trafford kusoo xardhay boorar ay ku qoran yihiin "David Moyes out", oo micneedu tahay bax iyo ereyo kale. Waxaana sidoo kale jirta in mulkiilayaasha kooxda ay baadigoob ugu jiraan ninkii bedeli lahaa tababaraha xaajada ka xuntahay ee David Moyes. Waa la arki doonaa halka ay ku biyo shubato mustaqbalka tababare David Moyes. Xubintii isboortiga ee aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studios magaalada Cape Town ee wadanka South Africa khiyaari xilligan waa inaga intaas. Waxaan idiin soo jeedinayay anigoo ah Mustafa Xasan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.